Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dhorre TV.
Dhammaan darawallada gawaarida private hire-ka ama minicabka ee ku wada waddankani Britain, waxaan idin ogeysiinaynaa in UK PHD Union ay u taagan tahay in ay idinka difaacaan culayska inta badan idinkaga yimaada qolooyinka loo yaqaano TfL oo muddooyinkii dambe ku caanbaxay
Inay waxay samaynaysaa ay qalad tahay ama dacwadaha beenta ah loogu geenayo TfL, taasoo qaadata muddo week.
Haddii qalad yar uu kaa dhaco, in ay kaala noqdaan sharciga aad markaasi aad gaariga aad ku wadan lahayd oo aad ku shaqaysan lahayd.
Enough is enough.
Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan UK PHD Union, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda.
www.ukphd.org.uk/join.
UK PHD Union. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha shanaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 29-ka bisha Shawaal ee sanadka 1444-ta ee Hijriyadda. Daawadayaal, wararkan habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa madaxweynaha waddanka Syria Bashiir al Asad oo ka qayb galay shir taariikhi ah oo maanta ka dhacay waddanka Sacuudiga, kaasoo ah shirka wadamada Carabta, oo runtii uu sheegay in ay go'aan aada u adag ay gaareen, islamarkaasina dib ay ugu soo celiyeen mashraxa siyaasadda ee Carabta. Ra-iisul wasaarihii hore ee waddankan Britain Boris Johnson ayaa waxaa la sheegayaa in cunugii sideedaad haatan uur loo leeyahay. Xaaskiisa ugu dambeysay ayaa waxa ay sheegtay in ay markaasi ay haatan ay xaamilo u tahay Boris Johnson. Rishi Sunak ayaa waxaa la weydiiyey su-aal ku saabsan in uu dhumin karo mudananimada baarlamaanka gobolka laga soo doortay ee Southampton, kadib markii xisbiga Labourka ay cod aqlibiyad leh uga guuleysteen konsolarada magaalada uu kasoo jeedo ee Southampton. Sidoo kale arrimaha bulshada waxa aan kusoo qaadan doonaa, maadaama iskuullada kala duwan ee waddankan Britain la xiri doono bisha Juulaay ee sanadkani, islamarkaasina laga yaabo in reeraha qaarkood ay isku dayaan ka hor xilliga aan iskuullada aanan la xirin in ay holiday ay aadaan, taasi oo ay wasaaradda waxbarashada ee waddankan Britain ay aad ay kaga digtay waalidiinta in aysan waddanka aysan ka wadin caruurta ilaa iyo iskuullada waddankan Britain la soo xirayo. Arrimahani arrimo kale ayaa waxaan isku dayi doonaa inta aan wararka aan ku jirno inaan idiin soo gudbino. Qofkii markaasi wax su-aalo ka qabaana, qaybta arrimaha bulshada marka aynu gaarno ayaan waxaan idin siinaynaa fursad in su-aasha kugu taagan aad markaasi aad noo soo gudbiso. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddanka Sacuudiga ayaa waxaa ka socda shirkii Carabta, islamarkaasina waxaa ka dhex muuqday madaxweynaha waddanka Syria Bashiir al Asad iyo madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski. Runtii waxa ay noqotay shir aad aad bilaabashadiisa ay caalamka oo idil ay si gaaray u eegayeen madaxweynaha waddanka Syria oo ilaa iyo sanadka markuu ahaa 2011-kii ay Jaamacadda Carabta ay ka joojiyeen inuu markaasi shirarka Carabta uu ka qayb galo. Khudbad uu halkaasi uu ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in wadamada Carabta ay gaareen go'aan aad i aad u adag oo runtii wadamada qaaradda Yurub ay xoogga saarayeen in aysan Syria laga dhex arkin masraxa siyaasadda ee Jaamacadda Carabta. Waxa uu sheegay in go'aankani ay tahay go'aan geesanimo ah leh, islamarkaasina la dareemayo in la gaaray xilligii wadamada Carabta dhallinyaradooda cusub, waa new generationka, ay ka gilgilan lahaayeen xaaladaha ka taagan caalamka. Islamarkaasina uu sheegay in waddanka Sacuudiga dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan uu go'aankani uu wadamada kale ee Jaamacadda Carabta uu ku qasbay, islamarkaasina la ogolaaday.
Maxamed bin Salmaan ayaad waxaad moodaa in wadamada qaaradda Yurub ay haatan aysan sidaas aysan u jeclayn, isla kadib markii uu kasoo horjeestay dagaalka haatan ka socda waddanka Ruushka iyo waddanka Ukraine, iyagoo markaasi wafdi u diray xiliyadii ay dagaalka ay bilaabanayeen Ruushka iyo waddanka Ukraine, si ay markaas usoo dhacsadaan raashinka siiba qamadiga ay Sacuudiga aada u isticmaalaan oo laga keeno waddanka Ukraine iyo waddanka Ruushka. Arrintaas ayaa waxa ay keentay in wadamada qaaradda Yurub aysan ku faraxsaneen go-aankaasi ay Sacuudiga xilligaas ay gaareen. Arrintaas waxaa ka dambeeyey kadib markii ay dowladda Sacuudiga looga baahday batrool aada u badan, kadib markii waddanka Ruushka uu joojiyey tubooyinka batroolka ee qaaradda Yurub, taasina ay waddanka Sacuudiga wiilka dhexal sugaha ah uu si toos ah qadka taleefonka uu kaga soo horjeestay madaxweynaha waddanka Maraykanka waxyaabo badan ay markaasi ay doonayeen dowladda waddanka Maraykanka. Arrintan ayaa waxa ay keentay in wadamo badan oo qaaradda Yurub ah ay si gaar ay u eegaan dhaxal sugaha waddanka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, oo ah nin wax ku bartay waddankan Britain iyo waddanka Maraykanka, isla markaasina aada u fahansan habdhaqanka qaaradda Yurub ee haatan aan ku noolnahay. Dad badan ayaa waxay isleeyihiin Maxamed bin Salmaan waa nin la mid ah raggii waddanka Sacuudiga u talinaya ama boqortooyada ah, laakiinse Maxamed bin Salmaan waa dhalinyarada aadka u da'da yar oo sodomeeyada ilaa aan 40-ka weli gaarin, islamarkaasina aad u fahmay noloshan qaaradda Yurub, taasina keentay in uu la tago dhaqan ka duwan dhaqankii ay markaasi reer boqortooyo ee Sacuudiga ay markaas isticmaalayeen. Bin Salmaan ayaa waxa uu sheegay in uu Sacuudiga ay ka go-an tahay waxa bulshada Sacuudiga ka go-an in ay samayn doonaan, in aysan noqon doonin mid markaasi loo tilmaamo waxyaabaha ay markaasi wadamada badan oo qaaradda Yurub ay markaasi ay doonayaan. Jaraa'idka ugu dambeeyey oo aan runtii ka akhriyay arrintan Sacuudiga uu ku dhawaaqay iyo ka hadlitaanka uu maanta uu hadlay Bashiir al Asad, ayaad waxaad moodaa in jaraa'idyada qaaradda Yurub ay si runtii ka duwan habkaan haatan idinkala hadlaya ay usoo qoreen. Waxa ay sheegeen in runtii ay arrintaana ay tahay history aanan wanaagsaneyn, oo runtii wadamadan qaaradda, wadamadan Jaamacadda Carabta ay ka dhigi xirteen ama iska indhatireen colaadda waddanka Ukraine iyo waddanka Ruushka ka socota. Sidoo kale jaraa'idyada qaaradda Yurub waxa ay sheegaan in madaxda sare ee qaaradda Africa iyagana sidoo kale ay dhigaha furaysteen dagaalkani ka socda waddanka Syria. Dagaalkan ayaa moodaa in gaashaanbuurta NATO oo keliya ay si gaar ah ay colaadani ay usii wadaan. Sida wararka ugu hooseeya ee siyaasadda Jaamacadda Carabta ama ragga siyaasadda aadka uga hadla ayaa waxa ay sheegayaan in uu kasoo qayb galay madaxweynaha waddanka Ukraine, isla markaasina ay si gaar ah ay ula kulmi doonaan ragga ugu sarreeya ee Jaamacadda Carabta, isagoo markaasi ka codsaday waxyaabo badan oo runtii qaarkood aysan Jaamacadda Carabta aysan samaynaynin, hore aysan u samaynin, laakiinse uu sheegay in ay si gaar ay u eegaan dadka Muslimiinta ee Ukrainiyiinta ee ku nool waddanka Ukraine. Taasi waa mid aqligal ah, laakiin wadamada ragga siyaasadda u hadla ayaa waxa ay sheegeen in wadamada Jaamacadda Carabta aysan faragelin doonin ama hub aysan siin doonin waddanka Ukraine. Ruushka ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay hadday xaaladiisu xaalad aada u adag ay gaarto in uu isticmaali doono nuclearka, taa micnaheeda ay tahay haddii ay xaaladda cabsidu ay sii badato. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa habeenkii xalay waxa uu sheegay in diyaaradaha F-16 aanan la siin doonin waddanka Ukraine. Waxa uuna sheegay in aysan Maraykanka aysan doonaynin in dhanka hawada, siiba dhanka ciidamada cirka, ay iskaga hor yimaadaan Maraykanka ama gaashaanbuurta NATO iyo waddanka Ruushka. Arrimahaas qaarkood ayaad markaad eegto waxaad moodaa in wadamada qaaradda Yurub ay aad aad ay uga cabsi qabaan in Ruushka uu isticmaalo hubka dilaaga ah ee atomikada. Waa ayna dhici kartaa sida haatan xaaladda u socoto, maadaama ay hub ay ku sii gurayaan waddanka Ukraine, Ukraine ay codsatay in hub badan la siiyo ka hor inta aysan dhicin doorashada waddanka Maraykanka. Waraysi habeenkii xalay lala yeeshay danjiraha u fadhiya waddanka Britain, waddanka Ukraine, waa waddanka Ukraine u fadhiya waddankan Britain, ayaa waxaa la weydiiyey su-aal ku saabsan Su-aal la weydiiyey madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump oo ahayd ka waran dagaalka Ruushka iyo Ukraine, waxa uu yidhi: "Haddii aan dib ugu soo laabto madaxtinimada waddanka Maraykanka, dagaalka Ukraine waa in waxaan ku joojin doonaa hal sac gudahooda. Ma ahanu yidhi one day, in one hour gudahooda waxaan ku dhawaaqayaa in colaadaas la joojiyo." Waxaana uu sheegay inay hub doonayaan ka hor inta aysan bilaabanin doorashada waddanka Maraykanka. Daawadayaal, anigoo weli kusii jira national and international news ayaa Boris Johnson saxaafaday aad aad ay kaga hadlayaan. Boris Johnson ayaa cunugii sideedaad xaaskiisii ugu dambeeyey ay sheegtay inay haatan ay xaamile ay u tahay. Inta badan qaaradda Yurub ayaa aada u adag in dadka caddaanka oo waddankan u dhashay iyo caddaanka kale ee caalamkaba inay caruur sida Soomaalidoo kale sideed, sagaal, toddoba, 10 ay dhalaan. Laakiinse Boris Johnson waxaad moodaa arrintaasi in uu runtii uu kusii fogaaday. Ilaa haatan inta xaas uu dhalay saddex saddex, laba laba ay dhalayaan. Weli gabadhan aad bay u yartahay. Waxaa laga yaabaa ilaa iyo labadoo kale ilaa sideed maadaama yihiin inuu Boris oo 10 u gaarsiiyo. Waayo, mar kasta oo la wareysto arrimahaas la weydiiyo, waxa uu yidhaahdaa: "Ubadka is very important to me." Daad micnaheeda waaye in uu Ilaah ubadka u badiyo, inuu u badiyo, waayo ubadka Ilaah baa dhiiba. Gabadhana waxa ay sheegtay in cunugii saddexaad ay haatan ay uur u leedahay Boris Johnson. Daawadayaal, sidaad la socoto, siyaasadda waddankan Ingiriiska ayaa sitimaankii aynu soo dhaafnay aakhirkeedii, sida aad la socotaan, waxaa lagu dhawaaqay doorashooyinka gobolada degmooyin kala duwan ee waddankan ama councillorka. Rishi Sunak oo markaas haatan jooga magaalada Tokyo, waddanka Jaban, ayaa waxa uu la weydiiyey su-aal ku saabsan: "Rishi, magaalada aad ka soo jeedo oo aad markaas lagaa soo doortay MP-nimada, waxa ay u badan tahay in aad lose garaysid mudana baarlamaannimada ee waddankan Britain haddii doorasho la qabto." Runtii waxa uu yidhi: "Waa cabsi weyn ayaa igu jirta." Waa sida uu yiri ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Boris Johnson, Rishi Sunak. Waayo, waxa uu yidhi councillaradii inta badan magaalada uu kasoo jeedo ee Southampton waxaa ku guuleystay xisbiga Labourka. Sidoo kale waxa uu sheegay in xisbiyadii kale oo yaryaraa ay kala bililiqaysteen kuraastii councillorka. Sideedaba marba haddii councillorada lagaa qabsado, in aad dib ugu soo laabato positionkaas aad bay adagtay, haddii aysan wax magic aysan dhicin ama isbeddel aan la filanayn ay dhaca mooye, aad ay u adagtahay. Marka Rishi Sunak ayaa wuxuu cabsi uu ka muujiyey in uu dhumin doono mudana baarlamaannimada waddankan Ingiriiska. Waddankani magaaladii aad ka soo jeeday ayaa lagaa soo dooranayaa, islamarkaasina haddii lagaa soo dooran waayo waxaad dhuminaysaa xilkii markaasi mudanaha baarlamaanka ee waddankani. Ee odayaal ma doortaan, asxaabi, dadkaa ku dooranaya.